Muqdisho inta badan dadku markii si loo fiiriyo aad bay ugu baqbaqaan. Adiga meeshii aad dhibaatada kaa soo gaartay intaad ka tagtaad xaalad caafimaad u baxday, markaad magaalada soo gaartood maalmo joogto, vlog baa duubanaysa.
Ha.
Waxaa kaa hor imaadeen tiam askar ah oo gaari saaran. Maadaama dee waxa ku naafeeyey ay xabad tahay, maxaan xabaday ku nacay dhahday.
Waxaan xabaday.
Markaad aragtay qori nin wata, xabadii aad soo xasuusatay, maxaa dareentay?
Wallaahi waa horta been ma ahan. Xabad iyo qori iyo waxaas dhan waa ka cabsaday. Markaasna cabsi oo goon ee waxaas uga cabsaday maysan ahaynin. Markaas yani tiimka markaas halkan igu soo dhaweeyey ama iga mas-uulaha manala soconin. Ani Cabdulaha soo dhuumanay oo wax yar waxaa isdhahay markaan Vlog soo duubo, beledka sida rasmi uu ka jiro soo ogaawo.
Vlog soo duubo.
So ilaa la-aanaa baxnay markaas. So yacni waxa u baqan wax kale ma ahanine, wadanka ma aqaani, meelaha qaar dhan checkpointa u badan, qaar askariyaal ay jiraan oo meel meeltaa taagan, kaamirooyinka inay qabato waxaasa diidana. So cabsidaasaa u laabtay ahayd. So iyagana way iga dareemeen inaan cabsaday, kadibna way dhiirgeliyeen oo baashaal wadankaa ku raaxaysay dhaheen.
Waa ku farxad adiga.
Wallahi aad ugu farxay clipkaas, maasha Allah, si gooni ayuu meel ii taabtay oo documentarygayga aan diyaarino igu jiraa. So ciidanka xoogga dalkan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa tahay Asad, soo dhaweyntii Muqdisho maxaa ku soo jiitay oo kugu yaabka badnaa?
Wallahi ilaa iyo had wax yaab ah ma arkin, ilaa iyo had farxad leh ku jiraa. Still wax aan la yaabo ma arko.
Maada arag.
Ha, so bulshada le still aan ku dhex jiraa. Ilaa iyo hadda dhibaata liima gaarsiinin, ilaa iyo hadda yani mali carqaladeynin, laakiin intooda badanaa 100% waa dad isoo dhaweeyay. So ilaa iyo hadda dad iga xun oo dhibaata i gaarsiiyey ama dad wax ka xun ma arko. So wax la yaabo ma arkin.
Markaad imaatay magaalada Muqdisho, la kulankaagii madaxweynaha iyo inaad aqalkii dalka laga xukumayay aad kula kulanto, maxay kaaga dhigneed?
Wallaahi wax weyn ay la dhigneed, farxadna ii ahayd samahawna, yani waxay ii ahayd in la ii tusaayo in yani qof walba ii jecel yahay, ilaa iyo madaxweyneheni dalka, mudane Xasan Sheekh. So waxay iga dhigan tahay farxaddii si kale aan dareemanay dhan, meel lagaa casuumay oo dadka dhan laga arminayo, dalkii dhan laga maamulayo, madaxweyneheeni ku wacay maanta Naftigaaga baaduma sii dareemi lahayd.
Aragtay.
So marka maasha Allah aad.
Siduu noqda dareenkaaga marka?
Dareenkay wallaahi waa hadli waaybo, yani sideedii caadiga ah ma ahan. Haddaa ila aragtay muuqaalada, haa, emotional noqday, haddana waa tirtiray, ani dhan si kale ahaa, laakiin dareenkay markaas aad ugu faraxsanaa in aan markaas aan la joogay dal xoreey.
Emotional Xamartii aad ka tagtay iyo xamarkan, bal differencega u dhexeeya isoo koob.
Wallahi big different u dhexeeya, aad iyo aad u weyn, haddii aa lahayd horumarka, haddii aa lahayd ilbaxnimada, haddii aa lahayd yani isdhexgalka bulshada. Wallahi aad ugu helay meesha mar kasta oo liweydiiya see waa dildho. Wallahi yani xaadda istaagays markaa ka sheekeynaya xaqiiqdii waxaa hadda maanta liidaa jiray, yani waxaa arkaya dadka isdhexgalay saas loo buuxo, wiil jimcahay ka darantaa liidhe.
Ha, ha, ha.
So marka wallahi haddaa fiirisid dadkay damaashaadayo baashaalaya aan dhib ka jirin waxaas, yani waxaa dhahayd ummadda nabad lay rabeen.
Zaid.
So marka wallahi intan iga maqnayd intaasay ahayd, haddana waa haysanaa. Marka wax u weyn waana dhihi karo waxa waaye horumarka aada u weyn, horumarka la sameeya aada u weyn.
Waa tahay Asad, fanaaniinta Muqdisho ama fanaaniin baan dhaho, fanaankay ka taageertaa?
Fanaaniinta dhan way kala tahay, kuwa raabarada mise kuwa caadiga mise fanaan fanaan leh?
Kuwa marka fanaan oo dhanba fanaankay ka taageertaa, ama rapper ha noqdo ama ha noqdaan kuwa caadiga ah.
Horta fanaaniinta mid toos aan heesiisa aan dhegeysto ma jiro.
Okay, goos goos usoo qaada.
Ha, goos goos ama badankood waxaa i jeclaysiiyo yani background music kuwa aan ka dhigto oo kale.
Haddaha,
haddaha haddaha kole ha.
Haye.
So waxaa jira inaa maalin dhan aan ku kacsanaa heesaha Xamsaka oo kale, muna meeday muna meeday ka maarmi waaye, ha.
Aad iyo aad.
Oo dhammaan waa mid goona oo u taageer ma jiro, laakiin qofkii heestiisa ay ka hesho oo kale ama xaaladii markaas ay ku jirto oo kale waa dhegeystaa.
Haye, xagga rapperkana?
Rapperka ninaa laga marin.
Haye.
Ninaa laga marin, dadku way yaqaaneen, wax noolba ku nooleeya socoto, Ilka Case.
Ilka Case.
Ilka Case.
Ma la taabtaan waa qofkaas.
Ma la taabtaan, isla jimaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga sportiska markii la kubadda cagta, yaa ka taageertaa?
Kubadda cagta koox ahaan Barcelona ka taageeraa, dhanka Ingiriiskan Man City ka taageeraa.
Aad iyo aad, kooxahaasa ka kala taageertaa.
Shakhsiyaad haddii la dhahane, Pedri aad u jeclahay ciyaartiisa oo aan ku raaxaystaa.
Dhanka Premier League hadii la dhahona, waxaa aad u jeclahay De Bruyne iyo Saalax iyo isay u ciyaarayaan.
Dadka Ronaldo iyo Messi ugu waala intaasaan ka dhex raadiyaa.
Ronaldo Messi Waqtigiisa waa dhamaaday hadda dabcan.
Ciyaaro dhan intaasaan ka dhex raadiyaa.
Hadda Messi haddaan ku dhaho, Messi hadda wax mahay de. Ronaldo wax mahay.
Ka kaceen noqdeen.
Way qaateen timekood, way qaateen, jiilka cusub waay.
Okay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.